Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caataye Fariid oo maanta waraysi gaara siinayay telefishinka Horyaal ayaa ka hadlay shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye, waxaana uu hambalyo u diray taageerayaasha xisbiga Kulmiye.
Shirkan wuxuu noo socday muddo 3 cisho ah, isagoo bilaabmay bishii 10aad 2020-ka, maalintii ahayd 4, maanta oo bishu 6 tahay labada bisha 10aad 2020-ka. Si qurux badan buu horta marka koowaad noogu soo dhammaaday, oo nabadgelyo ah oo wanaagsan oo dadku iyagu wada faraxsan yihiin. Ergooyinka ka soo qayb gala ee Somaliland daafaheeda dhinac kasta oo Somalilandna ka yimid. Shirkan waxyaalihii ugu wanaagsanaaye lagu doortay waxaa ka mid ah hoggaanka xisbiga oo ugu horeeya guddoomiyaha xisbiga ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, ku-xigeenkiisa koowaad oo ah wasiirka daakhiliga Maxamed Kaahin Axmed, ka labaad Axmed Cabdidheere, ka saddexaad iyo ka afraadba, oo dhammaantood ku wada helay aqlabiya saaxiqa oona cidina isla soo tartamin, iyadoo loo gartay inay hanan karaan hoggaanka xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, oo ah xisbi 18 jirsaday, ummadda Somalilandna wax ballaadhan gaadhsiiyey, khaasatan xilliga uu hayay xukuumadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Una rajeynayno hoggaankaa cusub in guul waarta halkaa ay uga sii wadaan hoggaanka, insha Allah, hadduu laa yidhaahdo. Maanta oo bishii 6 tahayna lagu doortay golihii dhexe cusbaa ee xisbiga, waana guul maadaama xisbigii muxaafid Kulmiye uu si nabadgelyo horumar gaadhay, dalkuna wuxuu gaarhaya horumar, insha Allah.
Dhanka kale, wasiirku waxa uu ka hadlay arrimaha sheegaya in shirku cid gaara u xidhnaa, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Sidaan horeba u sheegay, horta xisbiyo kaloo mucaarada ma iman lahayn oo de xisbiga gudihiisuba isku sacaabatubi lahaa. Dadkana hadalkan waa aniga ku yidhi shantan qof ee hoggaanka noo qabatay waa shantii ugu macquulsanayd eenu ummadda Somaliland, maadaama xisbigu xisbi muxaafida yahay, gaadhsiin lahaa horumar. Maaha dad cusube, waddada horena loo soo tijaabiyey. Oo waxaa ka mid ah de madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo in badan ahaa guddoomiyaha xisbiga, ku-xigeenkiisa koowaad oo wasiirka daakhiliga isaguna ahaa, Axmed Cabdidheere oo ka labaad oo isaguna in badan hayey, ka saddexaad oo isaguna hayey, ka afraad oo ku cusub oo isaguna wasiirkii dhammaada ganacsiga ah oo oday muddo kale ah oo muddo soo shaqeeyey. Maaha dad maanta dee looga baqayo inay wadi karaan iyo maaha. Waxa weye waa dad la soo tijaabiyey oo hayaba dee xilkii ugu sareeyey dalka oo uu madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland weye. Markaa waxaasi waa kuturkuteen dee xisbiga gudihiisaana dee isku sacabatumaaye, dad kale umuu yeedhan lahayn de.
Abdiraxmaan Yaasiin British, telefishinka Horyaal, Hargeysa.